Asalaamu calaykum dadkaygii eegan, waa gabadhiini Edebsan Erikiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta walini ka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa? Armaajo yaro suuliga soo gatay, TikTok Shop baan ka helay. Runtii waxaan u malayn jiray inaan armaajo khatar heli karin oo maaragtay suuligayga ii fit garaynayso, iila eg. Marka TikTok waxaa idin dhahay wax kasta waa laga helayaa TikTok Shop. Waan u duceeyaa gaalada, maxaan dhahay, Ilaah soo hadee waxa khatarta markaan arko. Marka armaajadan yarta aan ka helay, weligii waan raadin jiray armaajo suuligeyga iila eg, oona dee waxa inuu meesha kusoo baxo oo meesha la egyahay baa muhiima, moogtahay. Si kastuu waxa uu qurux badan yahay, hadduu meeshii ama ku dhex dhacahayo ama uu ka weyn yahay, kuma soo baxayo. Laakiin meesha hadduu space kuugu filan aa haysatid oo kuula eg yahay, wax kasta khatar buu isku noqonayaa. Marka ani waxaan ahay dadka jecel guriga inay guri banbanaan oo maaragtay wax yar oo alaabo yar ay taalo haysto. Marka ani maxaa iigu dheganayd suuliga bahal yar oo shelf yar oo waxaa iigu dheganaa laba dabaq miya, wax saas ah. Marka hadda armaajadan aan weligay ku riyoon jiray inaan helo armaajo iila eg suuliga, waa helay adi ugu dambeyn. Showcasekeygana way ku jirtaa, cidii u baahan haddii aad maaragtay ka heshaan. Halkan baa injineerkii anigiiba isku qabanay. Bahashana buug bay wadataa, alphabetka ku qoran, labadii bireed isku dhejinaysaan iyo labadii baloone la isku xirahayaba. Uma baahna directionka, iyadaa wadato. Runtii maskaxda way u baahan tahay inaad tuujiso, laakiinse laba qof markaad tihiin, qof walba meeshan buu dhihi, meeshan waa halkan iyo halkan, meeshan waa halkan iyo halkan. Marka waa la iscaawinayaa laba qof markay wax isla hagaajinaya. Hal maxaa la dhihi jiray, far kaliya fool ma maydhasan ma dhihi jiray. Marka bahashii baa halkan washamsi lagu qaadee, aniga iyo saaxiibka, Ilaahay khayr ha siiyo. Halkan baa maaragtay hawsha ugu badan isagaa qabtay. Haddana maaragtay dee haddaad ilmo yanoo maaragtay hal sano jira xataa uu ku caawin weligaa ayaa la habin. Maxaa la dhihi jiray, madax kuu muuqda iyo mindi saawira midnaba lagama maarmo, soo lama dhihi jirin? Bini aadamka si kasta oo maaragtay wixii laga yaabo inuusan garanayn, laakiin wuu ku caawin, ama hadal ha kugu caawiyo ama xoog ha kugu caawiyo ama waxun ina aadam wuu ku caawin. Maxay dhihi jirtay hooyadii? Dadka waa la badsadaa. Maxaa la dhihi jiray? Dadka waa la badsadaa maa la dhihi jiray? Dadka waa hantiya baro haahey. Marka armaajadii baa madaxii hore baan xirnay, kana waa madaxii dambe, madaxii hoose, kana waa madaxii kore. Midkana muxuu ahaa dhulka, midkan waa korka, waa la isdul saaraya. Marka waa dabaq, dabaq ka kooban kow, laba, saddex, saddex dabaq miyaa mise adi laba dabaq oo la isdul saaraya weeyaan, laakiinse waa labo qoladood iyo labo qoladood iyo ilbaab, saddex mise afar looq weeyaan baan umaleynayaa, saas uma sii xasuusti. Marka waa kana bahashii baa la xirxiray, la xirxiray oo maxaa la yiraahday, bahashan haddaan la xirxirin maaragtay jawigu ma deganaanahaye. Bahasha waa inay dhaqsadiiba Rabadaankii intaan la gaarin waa in laga gaarsiiyo suuligu saa u wirwiro, widh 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 widh, suuligu waa inuu ciidaa la dhahay. Marka walaalihey, muuqaalka haddii aad ka heshaan, like, share, comment, duco, dhiirigelin. Waa idin jeedaa maalmahan waa shidantihiine, meesha ha lasoo qurxiyo. Rabadaankana Ilaahay cafiyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Ilaahay acmaasha maaragtay kuwa Ilaahay ka aqbale eh cibaadeysta ee maaragtay ha inaga dhigo kulligeen. Waa mahadsantihiin dadkaygii daawashadiina, waan jeclahay. Soo dhawaada. Dee TikTok waa laga guuray, YouTube baa waxaa la yirahdaa lama huraan waa caws jiilaane, caws jiilaal mise caws jiilaan, lama huraan waa caws jiilaal, yes. Marka walaalahey, soo dhawaada, xaggan bay ka shidan tahay, xaggan baa insha Allah loo soo guurahayaa. Waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa maa la jira, may, horey baa loo soconayaa, wax dib loo noqonaya ma jirto. Marka waa kana armaajadii waa la dhameeyey, waa la dhameeyey. Labo wax haddii la isku dhajiyo wuxun bay noqonaya kasoo bixi. Waatana suuligii baa la geliyey, maaragtay madaxii suuliga halkaas inaa la furo weeyaan, kaas darbigii ku dhegan tahay haddaan daboolka laga qaadin. Meeshan baa marka derbiga saas loogu waxaynayaa, hoosta in laga geliyo weeyaan. Markay maqneyd bahashaas maxaan ku qiyaasay fiidiyoyada dadka markaan daawanayay Afar suuligaan soo qaadee waan cabiray. Maxaan dhahay, hey, waxaa la gelinaya inta napkin la gelinayay, tissue inta ay gelinayeen baan fiiriyay, moogtahay intaasoo tissue bay gudaha gelayso armaajada. Marka derbiga inay kuula eg tahay waxbaan saas u sii xisaabiyo, waan ogaaday marka inay derbiga aysan ka weyneyn, aysan kana yaraanaynin oo dee adi si fiican ay ku noqon doonto. Marka waa kana labada dabaq baan ka hadlayay oo la isdul saarahayo. Laba dabaq baa la isdul saaray. Wakaa suuligii wuu ciidayaaba. Eegana waxaa lagu dhadhajinayaa bahashii yarayda ee daboolka, magneetkii daboolka, dabool mise ilbaabka qabanayay. Dhag buu ilbaabka ka siini markii la furayo, markii la xirayo iyo maaragteen. Marka walaalahey, daawasho wanaagsan. Waa idin salaamayaa kulligiin. Asalaamu calaykum. Warkaygii baa bate.
Awoy maalin baa la yidhi, adoygu dowr baa la yidhi, iloy wehel baa la yidhi. Ammaanadu waa ulayish cirkiyo dhulku diidayo, arana wax la yidhi, wax la yidhi muge.
Bulaha libaaxan barqankii waraysta, buuraha shabeelkan ila baadhidhaahda. Markuu iga horboodaan bownaa salaama, bakaylaha sidiisaan burcaleen la seexda. Wuxuu baday jacaylku, wuxuu baray kasii daran, bilabaad dhacaysiyo bilikaa hilaaciyo garaa bidhaankaan kugu baadi doonaa. Gogo waxa ku roora bahal hoose weliga kabaqa yidhaahdoon boholaa la geliyaa. Badda waxa ku noolba markan beer caddaadana biyo inay siiyaan ballaniigu qaadee.
Indhogarad ayay wada noqdeen maanta ummadii, murugtaada iyo yay ogaan uunku faraxaaga. Xakamee afkaagiyo adigu ereyadaadoo dhan oo ku hayso uurkiyo halka way halka waayo idilhaa.